Idaa massa annaasa.
Dadka haddii uu taabto durun dhibaato, dacuu way yeertaan, rabbahum Rabbigood bay u yeertaan, muniibiina ayagoo u noqonaya, ilayhi ay ilallahi alla u noqonaya. Tuma intaas ka gadaal, idaa adaaqahum markuu Alla dhadhansiiyo, minhu xaggiisa uu ka dhadhansiiyo, raxmatan naxariis, idaa fariiqun koox, minhum ayaga ka mid ah, birabbihim Rabbigood, yushrikuuna ayay wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu inay ku kufriyaan sababteed bay wax ula wadaajinayaan, bimaa aataynaahum wixii aanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuuna ku ogaan doontaan. Bal iskaba daayayba halkaan u macnaynaysa am ahay odhanin aniga. Iska ilaali tafsiirka, usuulu tafsiir waxaa la yidhahdaa jirta, tafsiirku usuul buu leeyahay. Amtaani haddii Rabbi ku idmaayo bal baan haddii Rabbi ku idmaayo ka dhiganaynaa. Bal iska badaaye, anzalnaa waxaanu u soo dejinnay, calayhim korkooda, sultaanan xujo, fa huwa asagu yatakallamu waa mid hadlaya, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen
Birabbihim Rabbigood.
Yushrikuuna kuwa la wadaaji. Marka waxaa kan la yidhaahdo fahu sultaanan waxa uu ku fasirayaa Daxaak sultaanan xujaan siinay, kitaab ayaan siinay, kitaabkaasoo hadlayo doodahayo aakhirada xujuu kugu noqonaya. Amta hadda aan soo marnay inkaari ma ahan, inkaari ma ahan. Amtaani waa istifhaam oo tawqiifi ayaa la yidhaahdaa. Marka amtaada inaad tidhaahdidna maantoo kale waa kuu bannaan tahay, sababtoo ah amta muqadacada ah oo balka aan u qaadanayno waa inaan hamso inkaari ahna aanu keensannaa. Marka tan waa istifhaam oo maaragtay tawqiifi ah. Wa idaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino. Marka am waad u macnaysan kartaa sidaadii maaragtay kale waad ku wadan kartaa. Ama amase anzalnaa waxaan u soo dejinnay calayhim korkooda sultaanan, saasoo kale waran kartaa. Ama bal iska badaaye, anzalnaa waan u soo dejinnay calayhim korkooda, labadaba waa kugu bannaan tahay. Laakiin kuwa kale iska ilaaliya, sida aan tafsiirka ugu maray, sida Wanajmi iyo meelihii kale iyo kuwa inoo socda, bal baad ku macnaysanaysaa. Waidaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis aanu dhadhansiino, farixuu way ku farxaan biha naxariistaas. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan bimaa qadamat waxay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen, idaa hum waaba ayagoo yaqnatuuna quustay oo ka quustay maaragtay naxariista Alle. Lam yarow ma waysan ogeyn ana Allaha Alle yabsutu inuu fidiyo arrisqa risqiga liman yashaa ciduu doono, wayaqdiru uu ku caruuriyo ciduu doono liman yashaa. Ina fii dalika arrinkaas laayatin waa aayad liqowmin bay aayad u tahay yu'minuuna rumaynaysa. Fa aati bixi oo sii dalqurbaa midka dhow xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili midka socotadaana xaqiisa sii. Daalika kaasi oo xaqa in la siiyaa ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allahi wejiga Alle. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa muflixuuna kuwa guulaysanaya ah. Wamaa shaygii aataytum aad siisaan oo bixisaan min ribaa oo siyaado ah liyarbuwa inuu idiin koro fii amwaali nnaasi dadka dhexdooda, macnaha inay idiin siyaado wejiga Alle wax ku bixin maysaane, inaad maaragtay wax ka heshaan oo idiin siyaada ayaad rabtaan. Falaa yarbuu ma ziyaado cinda Allahi Alle agtiisa kama ziyaadayso. Weji weji iyo xaafad xaafad iyo inadeer adeer iyo koox koox iyo adduunyaad wax ku samaysay ama lacag iyo adduunyo ku hel ama waxaan ha kuu kororto. Wahaakada halmujarad. Wamaa shaygii baa kordhaya aataytum aad siisaan min zakaatin oo zaka ah oo xoolo ah oo sadaqaada aad u bixisaan. Tii hore hadaaye iyo weji bay ahayd, weji baad ka dhigat, laakiin kana maxaad u bixinaysaa? Alla dartiid. Turiiduuna kaasoo aad u doonaysaan Wajha Allaahi, wejiga Allaad ku doonaysaan, taasaa koraysa. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah almudcifuuna, kuwa loo laalaabaya. Cilmigan aad baranaysa hadday noqoto hal lagu yidhahdo caalimad weeye iyo caalim weeye iyo waxba meel la gaari maysid. Ilahay dartii wax u sameeyey, ikhlaaska ku dadaala. Allahu alla alladii macbuudku khalaqakum idin abuuray, uma intaas ka gadaal rasaqakum idinka irsaaqay, uma intaas ka gadaalna rasaqakum idin irsaaqay, uma intaas ka gadaal yumiitukum idin dilaya, uma intaas ka gadaal yuxyiikum idin noolaynayo marka la isu soo saaraya qabriga. Hal min shurakaa'ikum, ilaahyada aad wax la wadaajinaysaan oo aad baryaysaan oo caabudaysaan, ma ka mid yihiin man cid ma ka mid tahay yafcalu samayn karta arrintaasi, min daalikum arrinkaas samayn karta, min shayin waxba ka samayn karta? Subxaanahu, Allah ka nasahan waxa maaratay lala wadaajiyo. Wa tacaala sarreeye camaa yushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan. Dahara waxaa muuqday alfasaadu fasaadkii filbarri dhulkii ayuu ka dhex muuqday, waalbaxri baddii buu ka dhex muuqday. Waxaa la yidhi baddu waagii hore macaan bay ahayd, saa waxa khraar uga dhigay waa dembiyay dadka goleen. Bimaa kasabad waxay kasbatay, aydi naasi dadku waxay kasbadeen ayay uga muuqatay. Liyudiiqahum inuu dhadhansiiye Alle bacda aladii kii qaarkiis camiluu ay camal faleen, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan. Yashaa.